Haweeneydan oo magaceeda lagu soo koobay Nimco ayaa waxaa xukun xabsiya ku riday maxkamad ku taala magaalada Delmont ee dalka Jarmalka, iyada oo lagu eedeeyay fal isku day dil ah. Nimco oo maxkamadeedu soo martay heerar kala duwan ayaa la sheegay inay dhaawac halisa ugu geysatay gudaha dalka Soomaaliya intaysan tegin Jarmalka laba rag ah oo ku dhex kufsaday dukaan ku yaala gudaha dalka, iyada oo dhaawaca u adeegsatay toorey ama mindi. Nimco oo ah marwo leh saddex carruur ah ayaa u sheegtay xeerbeegtada inay falkaasi ku kacday markii ay dil ugu hanjabeen kuwii iyada kufsaday. Falkaasi oo dhacay sanadkii 2013-kii bishii Maars, una samaysay si ay u badbaado. Nimco ayaa kiiskeedu soo bilowday sanadkii 2017-kii, xilligaas oo ay Jarmalka tahriib ku gashay kana tagtay degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ka soo jeeday. Xeer ilaalinta maxkamadda ku taala magaalada Darmok ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay in ay kiiskan ku wareejin waayeen dalka Soomaaliya sababo la xiriira cabsi laga qabo in dil toogasho lagu xukumo, hase yeeshee ay mutaysatay xukun ah 6 bilood oo xabsi ah. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa waxaa inta badan lagu maxkamadeeyaa Soomaali fara badan oo geystay dembiyo kala duwan oo uu ka mid yahay dil, kuwaasi oo mutaysta dil ama xukunno xabsi ah. Fayme Xasan Cali, Fayme Qaran, Sahal Cable.